Gobolka City haddii iminka la yidhaah, waxyaalo maalin walba taagan oo gobollada kale ay kala mid yihiin, oo performancega horumarku waa sidee, tayada hogaamintu waa sidee, isku xidhnaanta hogaamintu waa sidee, abaabulka shacabka iyo fahansiinta barnaamijka dowladda ee shacabka ay ku qanacsan yihiin, la dagaalanka propagandooyinka iyo beenta. Waxyaalahan waa waxyaala si guud deegaan ahaan inoo khuseeya. Waxna waa waxa weeye gobol kastaba issue gaara u taagan baa jira oo in la xaliyo u baahan, qorshe loo qaato. Laakiin gobolka markaan ka hadlaynay, dee hogaamintii gobolka waa la bedelay, waa dhaweyd. Marka yani dhibaatooyinka hadda aan qiimeynay, intee leeg bay hogaamintii hore ee sixi lahayd ee sixi weyday ay ku leedahay, iyo tan dambe chance ma heshadu, waa wax u baahan si ka yar baxsan fagaaraha in hoos loo eego intii xoogaalka u ahaydi ee hogaamintiis aan isla eegno. Arrimaha wanaagsan xagga dalag iyo daryeel, figureka lasoo dhigaya halkan iyadoo duruufahaasi jiraan wuu fiicnaa. Waa bilow fiican. Detail ma ogeyn oo waxaa fiican in print outka nala siiyo si aan maaragtay aan ula soconno. Laakiin dhibaato badan kama jirto. Xogta aan ka haya xafiiska beeruhuna in dadaal fiican uu ka socday gobolka weeyaan. Dhanka dakhliga waa run, waa performancegiinu uu fiican yahay, laakiin potentialka haddii loo eego, yani gobolku waa gobol dhaqdhaqaaq dhaqaalo badan ka jiro, aad u badan. Marka 6dii bilood hadda 130 milyan ku dhowaad ka badan baad soo saarteen. Dee shaqo ahaan waajibaadkii la idin siiyey way guteen gobolku, laakiin potentialka gobolku intaa ma yahay runtii gobolkaasi. Haddii aad sanadkii marka wuxuu noqonaya 260 milyan oo kale. Waxaan macnaha wax sharci wax ku salaysan cilmi iyo daraasad ma, laakiin qiyaasta qofka activityga dhaqaalaha ka socda aagga qayb ka midana dee waxaa ka hadlay xafiiska dakhliga, Axmed baa ka hadlay qaybta macdanta. Qiyaas guud waxaad qaadan gobolkaas waa gobol ganacsi fara badan ka socdo, beera fara badan iyo activity badan ka jiraan. Marka in malaha armaynu 500 gaari kari lahayn dareena way jirtaa, laakiin taana wuxuu kala siman yahay laga bilaabo caasimadda Jijiga potentialka dhaqaalaha aynu soo ururino, dakhligu inuu hooseeyada aan isla qaadano oo aynaan ku qancin 30%, 130 milyan baanu waxaynu ama 100% waan dhaafnayde, in wax kasta oo la ururin karo la ururiyo si 200% loo gaadho. Haddii qiyaasteennii hore ay hooseysay, performancegeena kor u qaadno yaan ku sixi karnaa. Assessmentkaan kor u qaadnay qasab sanadka dambe ay noqonaysaa taasi. Taa dakhligan ayaan las dhigan, wax badan oo la qaban karo inuu jiro in la aaminaa fiican. Dhanka mashaariicda, kolle mashaariicda si heer deegaana inta badan waxa loo qiimeyn doonaa degmooyinka iyo wax ka socda iyo kullina si centralizing loo egaa fiican, oo dhibaatooyin baa ka jira jiitanka, tayada, la xisaabtanka, waxyaalo fara badan, lacagta ay ku baxayaan, value for money, wax oo dhan si gaara inaan u eegno. Waan saxnay qayb ka mida problemka oo ahaa bixinta mashaariicdu, maadaama ay heer deegaan gaar ahaan, inkastoo awaamirtii loo hoggaansanay hoos ay ka bilaabmaysay, sida loo bixinayo oo khalada, mashruuc aan design lahayn, mashruuc tartankiisu uu khalad yahay oo qof khaldan la siinayo oo capacity lahayn, deedna lagu rafaadayo, mashruuc lacagta lagu qabanayo cilmi uu ku fadhiyo engineering estimate aan lahayn. Marka halkan waxaa lagu samaynayaa 5 milyan, halkan 9 milyan, halkan 12 milyan, standard aan jirin. Qaybta iminka dhiman ee in la jiheeyo u baahani waa xagga degmooyinka iyo waa qaybaha hadda aan ka hadlay iyo tayooyinka in la eego. Taana si guud in loo eego un. Adeeg bixinta oo gobolka ku liitaabay reportii la soo jeediyey iyo shaqogalka iyo waxaas sideeda ha loo qaato. Kala qaybsanaanta hogaamintu dee wax muuqda buu ahaaba, laakiin kala qaybsanaanta hogaamintu waxay ka imanaysaa kala qaybsanaanta bulshada meesha ka jirtay. Kala qaybsanaanta bulshaduna waxay ka imanaysaa shaqooyin aan la qaban, ama hogaaminta gobolka yayna qaban, ama ta deegaanku yayna qaban, ama ta degmooyinku yayna qaban. Marka taa halkaa fashil ka jirta waxaaba makhraati ka ah hawsha degmada Mulli ka jirta. Marka taa inaan si ka ballaaran aan u eegnay noqonaysaa, si radicalana loo eego sixiddeeda. Eegana haddaan la sixin oo dusha laga taataabto, inay qarxayso way muuqataa. Waxyaala fara badan oo muuqdana way jiraan. Arrinta degmada Muli si gaara iyada yaan loo ogyahay. Waa saamaynta, waan ka hadal hadda ka hor, waa saamaynta sareynta sharciga oo la isku qabsado, dowladdii iyo odayaashii isku qabsadaan iyo qurba joogtii iyo dad kale ay ka imanaysa weeyaan. Meelaha qaarkood mudaharada ka dhaco, dad baa ku dhintay. Meelaha qaarkood halka nidaamkii dowligaa la hor istaagay. Marka taana gaabiskeeda xukuumad ahaan xagga heer deegaan baan iyo u badan tahay. Laakiin maamulka gobolkuna dee kaalintiisii kama ciyaarin oo la odhan karaa. Kontrabaanka si guud xogta la haya hala keeno. Hal mar waxaa fiican inaan shir kontrabaankaas agtarada ku jira intaan isugu yeedho Dirdhabo la yimaado, waxaan halkan lagaga hadlay la isla ogaado. Iyagu waxay kusoo fiiqayaan farta deegaanka, inagu waxaan ku fiiqaynaa jibriga. Marka inta la wada fadhiisto in qorshada la qaato, Qorshaha ciddii fuli weydana lagu dabagalaa fiican. Isku tuurtuurkaasi ma fiicna, laakiin guud ahaan kontrabanka dad badan oo ku dhimanayaan baiswey, maalin dad baa la xabadiyaa dhinta Soomaaliya oo reportigeeda waad haysaan. Marka taa inaynu qaadano gobol ahaan arrinta Galbeedka City, degmooyinka fafaalooyinka ka soo socda ee sareynta sharciga la xidhiidha iyo kala qaybsanaanta bulshada ee la abuurayo iyo kontrabanka, saddexdaasaa ugu muhiimsan. Arrimaha maaliyadda iyo inspectionka, xafiiska maaliyadda hadda kahor waan ka wada hadalnay. Halkan report ahaan cashar in looga qaato weeyaan, laakiin arrin sharci weeyaan arrintaasi in hay-adihii khuseeyey loo diro, xafiiskii auditka, guddiga musuqmaasuqa in loo diro, tallaabaqaadkeediina ay socoto oo joogto ahata weeyaan. Wax 6 bilood lala sugayo maaha macnaha. Marka xafiiska inspectionku inuu taa sameeyey in kale hadhow waan weydiin doonaa kolley, laakiin halkan waxa lala soo fadhiisto la yidhaahdo degme hebel ku liidataa iyo way qaadatay waxaa maaha. Hadda ka horna waan ka hadalnay. Yani qofka wax musuqaya ama waxbuu xadaya laleeyahay, lacagtiyo caddaan uu afka ku wato lama arkayo, ama uu cunayo meel dhigtay lama arkayo. Awaamiirtii iyo nidaamyadii loo dhigay inbuu ka leexani. Qandaraas hadduu bixinayo, waa inuu mid siiyo la cunuu rabaa. Marka waa inuu qandaraaskii public ka dhigin, waa inuu qariyaa, waa inuuna soo dhejinin, waa inuu ka wareegeystaa wixii awaamirta ka wareegeysanaysa waa caddayn musuq weeyaan. Marka hadduu yaala jarataa ku bixiyey, dee tot automatically dembiile weeyaan. Waa in waxaad ku bixisay qandaraas la'aan iyo nidaamkii ood garab martinta la yihahdo in la qabto oo la xidho weeyaan. 4-tii sano waxaan kusoo soconnay in shaqada laga qaado, xilka laga eriyo, eega waa in la xidho. Waa la gaadhay hadda. Xil baa laga qaadaya oo intaad waxaagii qaadatay baad yaad la tegeysaa calafkaagii ma aha, waa inuu eedaa. Saa daraaddeed xafiisku waxaa xoogaha wahaya annagana hanoo soo diro. Marka dadkii waxaa sameeyey xafiisyada ay khuseeyaan waa inaad u dirtaan, liiskana noo soo dirtaan, gabintaad usoo dirtaan. Guud ahaan laakiin degmooyinka ay yihiin in la ceebeeyo halkan lagu soo qaado, degme heblaaye la yidhaahdo oo mas-uuliyad siyaasadeedna ay fuusho, way fiican tahay. Marka guud ahaan inahaasaan odhan lahaa.